Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa si buuxda waxay ula wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kadib dagaalo aada u xoogan oo ciidanka dowladda ay la galeen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada qeybta 27aad, guutada 17aad ee Gorgor iyo AMISOM oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ciidamadu kula wareegeen deegaanada kale ah Ceeltimiro, Sagaalgeed, Geedasamo, Aboorey oo dhammaantoodba hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdimaalig oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, saraakiisha ciidanka, maamulka degmada oo dhammaantoodba ku sugan furimaha hore dagaalka ayaa la hadlay dadka shacabka ah ee degan deegaanka Aboorey, iyagoona u sheegay in ciidanka aysan dib ugu laaban doonin Aboorey, iyagoona ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidanka xooga dalka. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan oo dhammaan deegaanada gobolka Hiiraan ay ku saarayaan ururka Al-Shabaab, iyagoona howlgaladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey gobolka Hiiraan ee khasaare aada u xoogan ay ku gaarsiiyeen ku dhowaad 20 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen, islamarkaana howlgallada ay noqon doonaan kuwa sii socda.
Meeshaan aan joogno Aboorey waa dadka meeshaan idiin socdana waa dadkiinnii adinka oo idinka dhashay oo beledkaan wax ka lahay. Ciidankaana ujeediin waa ciidan deegaanka iyo ciidankii xoogga dalka oo isla socda waaye. Waa dadkiinnii adinkay idiin imaadeen. Awoowayaasheen halkaanay degganaayeen, aabbayaasheen halkaanay degganaayeen. Dad muslinoo la yaqaanaa layahay aan nahay, waa islaynaha annaga iyo adinka. Aboorey inay noqoto degmooyinka dalkan mid la mide oo baasaboor laga qaadan karo, oo dhakhtar leh, oo isbitaal oo caafimaad leh, oo iskoola leh aan ugu talagalnay, aan rabnaa inaan ka dhigno. Ee ma aha meel subaxii in la soo kaco intaanoo qof geedaha iska hoos fadhiso. Xaa la qabana? Dadku inay shaqeeyaan oo beera fashaan waay, dadku inay guryo dhistaan waay. Wax la qaban karo Ilaahay abuurta ma laha la yidhi. Jihaadaa la galaa la yidhi. Yaa lagu jihaada? Ma annagaana lagu jihaada? Salaaddii duhuraan duka rabnaa, magaalaana annaga? War waxaas yaa laidiin sheegin, caqliga yaa laydinka dhicin. Dad meelo kale ka yimid inay idiin imaadaan ee idin dhahaan dadkiinnii aa gaalaa, awowyaashiinnii aa gaalaa, inaa yeeshiin miya? Waxaan idiin sheegaynaa waajibkana saaran waxa waaye inaan dawladda halkan keenno. Dalkan Soomaaliya la dhahaa, calan ou leeyahay. Dal kale halkaas ku yaalla, Etoobiya la dhahaa oo diris leh, mid kalena Kenya la dhahaa, mid kalena Jabuutiya la dhahaa. Wax cad waa kanna annagaa iskale, Soomaaliya la dhahaa. Ummad Soomaaliyeed oo muslin ah ku nool, ma ismaqlaynaa? Ummadda Soomaaliyeedna si gobonnimoa inay ugu noolaato waay. Gobonnimaduna inay iska imaato maaha, waa la keenaa. Annagaa keenayna, diyaaraan u nahay, garabkiinnaan u baahannahay. Anu dadkii deegaankaan ka mid ahay, mihi ciidanka xoogga dalka mid mihi, dadkiinnii deegaanka aan ka mid ahay aniga, adinkaan idinka mid ahay. Marka waxaan ku soo dhammaynayaa, u diyaargarooba in si gobonnimaa beledkiinna ugu noolaataan, dalkiinnana ugu noolaataan. U diyaargarooba, gunninimadan laguma jiri karo.
Ramla Cismaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.